Cijihiina dhib ma laha, cijiyaa liigeli. Ani baqiila ah, ma ogtiin horta. Dadka ii malay aniga taajir fara ka xiran, noole iga gacan adag mala. Fadlan hadday ay aragtiin, discount ii samee. Marka isii arkaysiin waxaa dhahdeen baahanaa imaanta, wallah discount jak.
Yaa laba qofoo waalwaalan markaa la socotid, adna waa waalanay. Markaa yareed miraha qaraha markaa cuntid, see dareemi jirta, Sameex?
Miraha qaraha waaba necbanaan jira jirta.
Aniga markaa yaraaye waxaa u malayn jiray markaa miraha liinta iyo qaraha waa iska ilaalin jiray, runtaa fiicane. Haa, waxaa is dhihi jiray ama caloosha, because caloosha biyaa ku jiro, shaaxi iyo wixii biyihii la cabaaya hadhow ama ugu abuurmaan. Samiixa laakiin waxay tiri xaarkayga ka dhex raadin jiray.
Sida ubax dareen jacayl
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa Alakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Saliga nabiga suubanahayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Samiixa Khaliil, ilaahu adaa weyn. Hadalka ay ku hadlayaan iyada iyo gabdho la jooga cajaa'ibkeedu leeyahay. Rayaan Bajaaj oo sheegtay Hargeysa in lagu dhacay, si toos ah loogu dhacay. Walaalayaalow, hadda ay aragteen anoo diyaarad saaran, ma waxay moodeen lacagta inaan horgufaya bay leedahay. Boqoradda istaylka oo soo bandhigtay gabadheedii yarayd waa ka dhimatay, waa nooshahay, dhadhadha, waa tanaa bannaankay taalla. Marka kursigaan qiiqiiq leh igu qaata, igu qaata. Mustalifo iyo Shaadiyo Sharaf. Mustalifo oo caddaysay odayga ay caayayso oo macawstu ka dhacayso oo xanta xataa diidaya in ma garanaysaa la gudbiyo. Bal waxyaabo badan baa idiin hayaa. Marka koowaad ila dhegeysta Rayaan Bajaaj.
Iisoo dhaweyseen laakiin saa ii gashan markaas cija $1 la gado, yaa aa $10 iga siiseen gabdho gabdhihii carwada.
Waa lagu marsiiyey meel kale mataqaanide.
Heshihiina dhib ma laha, cijiyaa liigeli. Ani baqiila ah, ma ogtiin horta. Dadka ii malay aniga taajir fara ka xiran, noole iga gacan adag mala. Fadlan hadday ay aragtiin, discount ii samee. Marka isii arkaysiin waxaa dhahdeen baahanaa imaanta, wallah discount jak.
Kuwa ugu quruxda badan $3 waaye, $2 bar waaye.
Abaa wallah waa liiga tobana liiga sii ilaa habeenka dhan waan soo qar waaya qamar. Waxaa dhahay gobolkiina waa laygu dhacay. Waxaa iga sii daran gurigaas degana uma jeedaa. Anaa maalin ogtaa maalin axda ka raqiisa kuwa iska dhaaf. Guryaha Hargeysa $400 waa guri high class, $300. Marka qaar 52 jiro. Ani marka kuwa 52 kaa rabaa. Marka aa sii tagaya ma arkin oo meesha guryaha laga karaysto. Abo meeqa waayaa dhaho. Abaa codkaaga waa kasaa caanaa taa lagu tixgeliyaa maaga dhaca ina shareerka. Rayaan Bajaaj waa la jibadana soo dhawo guriga 400. 200 waa guriga discountiya sugayaa.
Discount ma sameeyaan dadka wallahi.
Aniga bis waa laani. Haa, waa idin soo noqonaynaa. Saa ii gashan markaas cija $1 la gado. Yaa aa $10 iga siisay.
Cididaasay ka sabri la'dahay.
Gabdhihii carwada.
Waa lagu marsiiyey meel kale mataqaanide.
Abaa diyaarada raacay idmiinis maaha inaad beesadeeda kugu hurgufo.
Ha, waa tanaa.
Maalinta dambe dacas dheerdheer xirta ogtaa ma qabaa ma arkin oo kuwana iga dhamaan kaa dhiman maaye ama ila muran aan gashtay.
Indha shareer la xiro.
Isku dayska inta ma laga xirto marada intaa ka xirtano geesgeeskan.
Hadda reer Hargeysa la weydiiyey waxaas rumiya masaada lagugu gaadaya?
Anaa liigaada reer Hargeysa cidiyaha $10 maa la gadaa mise micnaha anaa liigaadaya iga dabageeyay commentiga.
Soo sheega balorda waaya.
Saa u gala makasaya anoo qalqalooc ah suuqa tiyaatarka la aaday. Dacas noocee wataa makasaya?
Wallaahi mayaa la dhigayaa, waa lagu
Hayadii inaa is carfiyo waa iska daayay because beesaa iga soo carfayso. Waa baxay wiila u tagay aboo meeqa luuqadayda waa fahmaya mugta dumaashii ila socda jaq la siinaa iyo fiir camal indhaha lay ka hadlaa.
Lahjada la fahmaa.
Because codkayga waa quusanaya isla markiina reer Xamar ah. Wiilka waxuu dhahaa waxaa kaa siinaa $2 kaa siinaa. Labadiis doolar u tuura waa soo baxay. $15 la siiyaa qofkaas inuu dhaco rabaa orayaa joog.
Qofka iskaa dhahooyaa, laakiin dad badan waxay soo qorayaan $1, $2 waay, waa lagu dhacay.
$10 layga soo siiyey inta lay dhahay Waa heshiihiina, dhib malaha, ajiyaa liigili. Ana baqiila ah, ma ogtiin horta. Dadka ii malay aniga taajir fara ka xiran noola iga gacan adag mala fadlan.
Rayaan Bajaaj yaab bay leedahay. Qofka markii loo fahmo waxyaabaha waxaan ku arkay markaad joogtid deegaankeenna Soomaalida, dhinacan markaad joogtid dowlad deegaanka, waxyaabaha aan Jigjiga ku arkay waxaa ka mid ah lebiska adiga dharkaaga maaragtay bay wax kaaga iibinayaan Amxaaradu, maaha Soomaalida. Dukaamada Soomaalida iyo markaa geshid si caadi wax lagaaga iibinaya, laakiin dukaamada Amxaarada markaa geshid lebiskaagay qiimeynayaan, lebiskaaga iyo qaabkaaga way qiimeynayaan. Eeg, waxay ka hadlayaan waa meel fog weeye. Mar allaale iyo markay lebiskaaga arkaan shayga waa kugu qaaliyeynayaan. Haddii laakiin shaygaas isla qof kale oo aan sidaa u labisnayn, iska qof maaragtay si hoose u labisan uu yimaado, shaygii ay kulahaayeen 2000 oo bir, 3000 oo bir, 4000 oo bir ay kulahaayeen, waxay ku odhanayaan 200, 400. Cajaa'ib! Macnaha waxay iibinayaan suuq, way fahmeen Soomaaliday barteen. Marka dad badan baa jira oo magaranaysa qofku hadduu caan yahayna, hadda jaaniskaas uu soo maray qofku wax ka iibsanayay inuu dhambacda jaro waa wax iska caadiya weeye, wax caadi weeye oo mar walba dhaca. Laakiin Rayaan aad bay Hargeysa uga sheegay.
Halkaas lagaga dhufaa, no more xanuun. Marka waxaa jiro haddaad taqaaniin gaas. Gaas marka idin dhahay dadaa jiro u fahmi doona buufinka oo lagu cabiiro. No, waxaa jiro gaas gabdhaha uur kale loogu talagala, goolka keliya saasa oo qabsanao dabeecan adoo waxaa dhalayaa ku ori ee is ogeynaa dhalay cunugaas. Okay, so rabadaasna fooshay kaa bi'ine. Marka walaalayaalow, hadda Muqdishaa meel laga furay, laakiin magaceeda ma kasaayi. Habeenimita arkay naag dhehayso si raaxalaha ku dhal. Dadka dhan waxay soo qoreen foosha sida aqiina maa laga bedele. Idinkaa waxba aqoon u reebaadiyaala, laakiin gabadhaas gaas isticmaashay. Okay, somgaas kulaa war somgaas ay wacabina. Isbitaal Muqdisho yaala hal qofaa laga helaa.
Isbitaaladaa laga helaa.
Yes, isbitaaladaa laga helaa. Special ana hadda isbitaalka aan soo bukin kara South Africa ku yaalaa, Garden City aa la dhahaa. Garden Citygaas buufinaa yaalo, waxaa yaalo cirbadaa taalo, no more fall. Xataa foosha markay ku qabato 2 hourna siinaa dhihi kartaa waxaa u baahanaa hurdo, foosha layga istaajiyo. Adduunka waa la horumaray, beesa la dhiibay. If you have abu bidaar, wallahi billahi adduun waa ku xaaray oo ku hakaadinay.
Social media dadka loogu talagalay waaye. Ku soco.
Lagu shoomiya gaaska fiinuusta lagu shoomiya ah.
Ma ahan, isbitaalada haayaan, naagaha dhalay basaa loogu talagalay.
War heedha, kaas maahan, gaaskaas maahan, gaaskaa naagaha dhalaya loogu talagalay. Waa caagad weyn saa naqas u wadato saa. Marka waa cabey aa dhehe, mar walba cabtid xanuunka dhan ma dareemeysid. Okay, marqaan miyaa ku marqaan wax ma dhaan, sababtoo ah iskiina iska noqday adiga ma ogtahay balwad balwad camal, something like that I think inuu yahay adoo iska warqabinaa, laakiin waa lagu dhalihaa.
War marqaan ma ahana, fooshaa loogu talagalay.
Daroogo miyaa? Daroogo. War daroogo iyo digsi iyo dabtii wuxuu yahaaba soo foosha iga qaadi ma aniga waa ceebaa maalin kastoo ku dambaabaa dambac kaa damba. Inkastoo wax walba Ilaahay uu iska qoro fahantiin, inkastoo isbitaal aa soo bukin karin.
Haddii Alla idmo.
Cirbad kaloo waxaa jirta xataa dhabarka laga qaato.
Dad dhabarka isaga dhuftaa jirta, iyadana xanuunka dhankaa qaadayso. Amaali.
Waxaa Rayaan daldalaysa oo sheegaysa soo ma aragtaan, oo waxyaabaha cusbitaalada ee laga isticmaalo horumaray. Dad badan baa laga yaabaa inay u fahmaan. Horta gaaska markay leedahay way waa jiraa dadka Yurub jooga kuwa la yidha gaas bay cabaan oo ku waashaan oo hadhow maskaxda madoobaataa, waa kaa laftigiisa bay inta soo qaataan buufin ku shubtaan, markaasay kaasay cabaan. Laakiin kan dhakhaatiirtu si qiyaasan oo caadi ah bay dadka u siiyaan, kuwaasi daroogay ka raadiyaan. Laakiin kuwan gabdhaha fooshay ilowsiisaa sikimo ama daqiiqad, daqiiqad iyo bar, 2 daqiiqo camal, wax noocaasa bay ilowsiinaysaa fooshii, nabarkii, xanuunkii. Laakiin inay foolato waa wax Meesha ku jira wey, ma garanaysa? Ee xanuun dhan arkiba maysid, meesha kuma jirto. Balse dadka Soomaaliyeed markii looga sheekeeyo waxaysan garanayn, sida tan Rayaan haysato oo kale baa qabsanaysa. Ma darooga? Qaar waxay leeyihiin ma murqaanba? Qaar ba waxbay soo qorayaan, moogtay, ma gaaskii naaftada lagu shuban jiray faynuusta? Qaar waxay leeyihiin ma somgaasba? Macnaha qof walba waxbuu sawiranayaa, sababtoo ah wuxuu yaqaan maaha. Laakiin tani ma aha waxaasoo dhane, waa qandha jebinta kiniinka ah oo kale. Qandhada soo kaama jebiyo, bimacnaa paracetamol baad laqday, xanuunkii buu ku ilowsiinayaa oo haddaba sikima ah weye, aan wax badan ahayn, in badan aan ahayn. Bimacnaa haddii xanuun uu ku hayo oo nabar kugu dhegan yahay ama si kale lagu hayo, haddii aad laba xabo oo paracetamol ama afar ku tuuratid ama saddex aan wax ku yeelayn oo markaa awooddeeda aad leedahay, ama lababa aad ku tuuratid, 500 iyo 500, 1000 miligram, xanuunkaas wuxuu kaa maqnaan karaa 6 saacadood baad ilaaweysaa. Sidaa daraaddeed ma aha kaasoo kale, laakiin kani waa mid sikima ah. Way fahmi laayihiin dadkii, way ku wareereen. Rayaan kada dadku waxaysan garanayn ilaa cusbitaallada ay ku arkaan oo bartaan oo gabdho badan lagu umuliyo oo ay sheekadaa fahmaan. Kada irbadda dhabarka ay sheegaysaana iyaduna waa beel waa jirtaa. Waayahay, qofta la yidhaahdo Muslif jiniya arag weeye habeen Muslif.
War baa idin weydiinaa, Shaadiyo Sharaf ninkii haysata yaa waa Hargeysa joogo?
Odayg yaaba oo sarwaalka dhadhacaya dabada oo 50 jirka ah.
Tan ku ag fadhiso waa warfiyaan caadi ah. Waan tee celinaynaa. Haa, waan taa iga cediya, iga celiya. Watuu soo caaya timu suyufo caaya waxaad tudahaysiin dabadaas ammaanta siiya way badan yahay ama soo caaya taladan intaas waa igu dhahay hadda.
Adi sheekada hanaga qasinoo Shaadiyo Sharaf naga dabageey odayga 50 jirka ah.
Aniga Mustafa ahay 55 mawduuca isku fura midda kale hal mawduuc meesha musoo galeefka maan iskale yahay.
Naya, anaga waxa waa edab daran kana ka hadlaya.
Furo maka hadlaysa wasaqada haysta Xaafada.
See u taalday? Cabtooy maa taada kaale. Odayga naga dabageeyo, odayga naga dabageeyo.
Odayaa kuwa dulka soo ka dhacno, aniga ma warnabo gabar ma warnabo.
Odayga sarwaalka daba dhacay.
War jacaala kaa batiyo xasaradii xanay naga niyow.
Ii sheega, ii sheega, xanta adaa lagaa soo gaaray.
Aniga ma xantaman life.
Xanta live-ka ka xantataa.
Aniga life aan u sheegaa life.
Live-ka ka xantataa.
Weliga qofka saas ma wareegsanin.
Xalay ku xantataa.
Dagaalka anaa naani free ahay. Xan maxay tahay? Xan gadaalaa lahaa xabiibti.
Car wala commentigeeda lasoo qorooyo ha ka hadli.
Qurxee marada hoose cesho, maradee hoose, maradee hoose.
Mustalifo waxaa la qorayo ma rabto inay akhriso, sababtoo ah fanaan caana ama musician caana bay rabaan inay madaxa u geliyaan, iyaduna waa inkirsan tahay. Samiixo.
Ya laba qof oo waalwaalan markaa la socotid, adna waa waalanay. Markaa yareed miraha qaraha markaa cuntid see dareemi jirta, Samiix?
Miraha qaraha waaba necbanaan jiray.
See ku necbanaa jirta saalika miiniyatu?
Zoya waxay dhahday, aniga waxaa malaynaya Zoya waalida ilaa weynaanteeda ku gashay, ilaa yaraantay kusoo bilowday. Anigoo yaray waa ilaan jirtay.
Aniga markaa yaraaye waxaa u malayn jiray markaa miraha liinta iyo qaraha waa iska ilaalin jiray, runtaa fiicane. Haa, waxaa isdhihi jiray ama caloosha, because caloosha biyaha ku jiro, shaaxi iyo wixii biyihii la cabaaya hadhow ama ugu abuurmaan. Samiixa laakiin waxay tiri xaarkayga ka dhex raadin jiray.
Astaqfirullah alcadiim. Waayahay, ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa gabar yar bay sidaa, ilmo yar bay sidaa, ilmaha yar oo boqoradda isteelka ay sido oo xataa wejigiisa inta xagga damca soo fiiri ay qarinayso wejiga oo gacanta ka saarayso, inta qayb yar la arko dhab isla markaba ay ka qabanayso, ayaa waxaa la leeyahay waa gabadheedii yarayd, maasha Allah, alla hawdaayo. Qofba waxbuu soo qorayaa. Laakiin social media laguma arag iyadoo le gabar baan dhalay iyo ma dhalin, xataa waa dhalay iyo ma dhalin. Laakiin dadkii waa dayn la'yihiin. Hadday wax jiraan gooray soo saaraanba.
Commenti ku dhiiglayaashu gooray bannaanka arrintaa keenaanba waa keeni doonaan si bimacnaa khasab ah oo aan barya ku jirin oo degdeg ah bay bannaanka usoo dhigi doonaan. Commenti ku dhiiglayaashaasaan ka warsugaynaa, innagu waxba ka oran mayno, laakiin ilmahan yar ay sido waa aragnaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.